Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Diblomaasi. Dhowaantan waxaynu wada ogeyn dalka Jarmalku inuu diiday in laga iibiyo dalka Turkiga diyaaradda ay sida wadajirka usoo wada saaraan dalalka Yurub ee kala ah Jarmalka, Isbayn, Talyaaniga iyo Ingiriisku ee lagu magacaabo Eurofighter Typhoon. Wixii xilligaa ka dambeeyeyna waxaa soo yaraaday amaba soo dhammaaday rajadii dowladda Turkiga ciidamadeeda cirku ay ka qabeen inay helaan diyaarado dagaal oo reer galbeedku farsameeyeen, beddelana diyaaradaha gabowga ah ee la sheegay daadoodu inay 20 sannadood ka weyntahay Turkigu ku qalabaysan yahay, kana dhigay dowladda Turkiga mid aan wax iska celin karin haddiiba lasoo weeraro. Haddaba su-aashaynu isweydiinaynaa waxay tahay, waa maxay sababta dowladda Turkiga iyo madaxweynaheeda Rajab Tayyip Erdogan, oo isagu waa midaan xiriiro wanaagsan oo qoto dheer la lahayn madaxda reer galbeedka ah, uu diyaarado dagaal uga soo iibsan waayay dalalka bariga ah, gaar ahaan Ruushka iyo Shiinaha? Su-aashan ayaa waxay ahayd mid idinka idinka timid, dadyow badanna waxaa ku adkaatay inay fahmaan sababta uu sidaa u samayn waayey. Balse Erdogan waxaynu ognahay inuu yahay diblomaasi rugcadaaya, garanayana siyaasadda adduunku qaabka u shaqayso. Guud ahaanse innagu waxaynu wada ognahay, daawadayaal, diblomaasiyaddu inay tahay mid hab iyo habraac leh. Haddii marba aad ka baxdo waddadeedana aad ku waayeyso waxyaabo badan, sababi karana dhaqaalaha dalkaagu inuu noqdo mid gebi ahaantiisuba burbura. Ugu horreynba daawadayaal, Turkiga iyo reer galbeedka waxaa ka dhexeeya dana aad u fara badan. Haddii aynu ka bilowno juqraafi ahaan halka uu Turkigu ku yaallo, waxa uu ganacsiyada u kala gudbiyaa dalkaasu saddexda qaaradood ee kala ah Aasiya, Afrika iyo Yurub. Lacago badanna Turkiga waxay ka yaalaan dalalka reer galbeedka ah. Inkastoo ay muuqato xumaynta ay xumaynayaan dalalka reer galbeedka markay noqoto dhanka difaaca dalka Turkiga, haddana ma ahan dowladda Turkigu mid ku degdegi karta go'aan noocaasa inay qaadato, xilli ay weliba dowladdaasu ka tirsan tahay gaashaanbuurta NATO. Reer galbeedka qudhadooda diidmada ay u diidayaan qalabyada kala duwan ee difaaca dalka Turkigu ma ahan kuwo ay dowladda Turkiga u muujinayaan nacayb ay u qabaan oo iyada keli ku ah. Waxaynu wada ognahay reer galbeedku inay nacayb u wada qabaan dadka muslimiinta ah. Balse maadaama ay dowladdaasu ka tirsan tahay gaashaanbuurta NATO, horena uga soo iibsatay qalabka lagu difaaca cirka S-400 dalka Ruushka, waa kuwo arrintaa ka xumaaday reer galbeedku, kuna cadaadinaya dowladda Turkigu inay noqoto mid iyaga u hoggaansan. Ma wanaagsana dalkaagu inuu noqdo mid ay u taliyaan madax dalal kale, danaha dalkaagana aad iyaga u hoos fadhiisato. Balse isweydiintu waxay tahay, waa xaggee halka u dhaanta Turkiga dalalka reer galbeedka ah? Waxaynu ognahay dowladaha Ruushka iyo Shiinaha qudhadoodu inkastay yihiin dalal awood leh, inay yihiin kuwo aan si buuxda uga maarmin reer galbeedka, halka dalalka galbeedka ay yihiin kuwa hore uga maarmay dalalka bariga ee Shiinaha iyo Ruushka, aanuna jirin wax kaga xidhan haddii ay noqoto difaac iyo dhaqaaleba. Marka laga reebo inay dalalkaasu wada ganacsadaan, dowladaha reer galbeedka ma aha kuwo u baahan dalalka. Balse dowladda Turkigu haatan hadday si rasmiya ugu wareegto dhanka bariga, ma aha mid ka helaysa dowladaha waxyaabaha ay u baahan tahay. Sidoo kale waxaa meesha ka baxaya damaanad qaadkii amniga gaashaanbuurta NATO ku haysatay haba yaraadee. Tiknolojiyad ahaan markay noqotona, inkastoo dalalka Shiinaha iyo Ruushku ay diyaarado iyo qalabyo difaac soo saaraan, haddana ma aha kuwo dhaqaale u haysta sida dalalka reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka, oo isagu kharashaadka uu ku horumarinayo tiknolojiyadiisa aanba jeebkiisa ka bixin, balse kasoo ururiya dalalka xulafada la ah, haddii ay ahaan lahaayeen dalalka reer galbeedka ah iyo kuwa kale ee Maraykanka ka amar qaata, meeshay doonaan baa ku olaadeene. Dowladaha Shiinaha iyo Ruushku markay doonayaan inay horumariyaan tiknolojiyadu, waa kuwo ku khasban inay jeebkooda kharashaadka ka bixiyaan, halka dowladda Maraykanku diyaaradeedii u dambeysay ee F-35 oo haatan ay ku faanaan ilaa iyo haatan aanay shilinba iyadu ka bixin. Dalalka lacagta bixiyana dowladda Turkiga qudhadeedu ay qayb ka ahayd barnaamijkaana ku jirtay ka hor intii aan laga saarin. Xilligii barnaamijyada difaaca dalka Turkiga laga saaray waxa uu ahaa xilligii ay Ruush ka gadatay qaabka lagu difaaca cirka S-400, kaasoo ah mid la aaminsan yahay inuu yahay kan ugu sarreeya adduunka haatan laga heli karo, lacagina goyn karto. Haddii aynu ku soo dhowaano sababta aanu u gadan karin dowladda Turkigu qalabyada kala duwan ee Ruushka iyo Shiinaha, waa inaanu isku hallayn karin. Qalabyadaasu maaha kuwo leh haqabtir baahida Turkigana dabooli karaa. Ankee dowladda Turkigu hadday haatan ka dalbato Shiinaha ama Ruushka inuu u sameeyo 200 oo diyaaradood, ma aha dalalkaasu kuwo samayn karaya. Haddii ay isku dayaan inay sameeyaanna, waa kuwo aan sanadkii soo saari karin 10 diyaaradood wax ka badan, maadaama looga baahan yahay inay kharashaadka bixiyaan. Dowladaha adduunkuna diyaaradaha iyo qalabyada kale ee tiknolojiyadda sidaa uma gataan, waa kuwo lacagaha u bixiya si sanadla ah kadib markay heshiisyo wax ku oolala galaan dalka tiknolojiyadda soo saaray.
Balse dowladahani maaha kuwa sugi karaa kharashaadkooda sanooyin. Waxaaba laga yaabaa marka ugu horreysaba inay weydiiyaan inuu lacagaha diyaaradaha sii horumariyo, xilli ay dowladda Turkigu aanay ku kalsoonayn tiknolojiyadaha diyaaradda iyo inay samayn karayaanba. Sidoo kale dalalka Ruushka iyo Shiinaha qudhadooda waxaa ka taalla hanti aad u fara badan dalalka reer galbeedka ah. Dalka Shiinaha oo keliya waxaa gudaha dalka Maraykanka ka yaala lacag ka badan 3 trilyan oo dollar. Ruushkana sidoo kale waxaa ka yaala lacag ka badan 1.2 trilyan oo dollar. Lacagahaas ayaa waxay yihiin kuwa dowladda Maraykanku ay xilligii doonto xanibi karto. Hantida ugu badan ee Turkiguna waa mid taalla dalalka reer galbeedka ah. Su-aashan daawadaha ay soo weydiiyey waxay noqotay mid adiga dib kugu soo noqotay: ma ku aamini kartaa hantidaada iyo tiknolojiyadaha aad u baahan tahay inaad ka gadato dal isagaba hantidiisa dal kale haysto, weliba intaad xumayso dalkii kaa xiniyihiisa hayey? Jawaabtu iyadoo gaaban waxay aniga ila tahay maya. Balse tiknolojiyad ahaan diyaaradahay soo saaraan Ruushka iyo Shiinuhu waxaan aaminsanahay inay ka wanaagsan yihiin kuwa reer galbeedka ah, waana sababaha kuwa u diiday rogcdaaga hogaamiya dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan inuu u bareero inuu qalabyadiisa gaashaandhigga ka soo wada gato dalalka bariga ah. Haatan waxaan idiin kala baxayaa muuqaalla aynu ka samaynay diyaaradda lagu magacaabo J-20, oo iyadoo diyaarad jiilka shanaad ah oo ay soo saartay dalka Shiinuhu, aana aaminsanahay inay ka sarrayso diyaaradda F-35 reer galbeedku buunbuuniyaan. Diyaaraddaas oo Turkigu helo waxay noqon lahayd wax aad u wanaagsan, balse maaha sidaan idiin soo sheegay diyaaraddani miday isku hallayn karto dowladda Turkigu, maadaama dowladda soo saartay ee Shiinuhu aanay ka haqabtiri karin wax badanna ka soo saari karin diyaaraddan. Haddaba aan idiin kala baxo muuqaalada aynu ka samaynay diyaaradda Shiinaha ee jiilka shanaad ee lagu magacaabo Ja-20. Ugu horreynba daawadayaal, sannadadii 90-meeyadii bilowgiisa ayay dowladda Shiinuhu istustay in la soo gaaray xilligii ay la mid noqon lahayd dowladaha kale ku horumarsan samaysiga diyaaradaha dagaalka ee casriga ah, waxaana xilligaa dowladda Shiinuhu go'aansatay inay samaysato diyaarad jiilka shanaad ah. Xilligaasee dowladda Shiinaha waxaa loo arkayey inay tahay mid aan arrintaas samayn karin, maxaa yeelay xilliyada adduunka diyaaradaha samayntooda waxa haystay dalalka Maraykanka, Ruushka iyo weliba Yurub, lagamana filayn dowladda Shiinuhu inay awood noocaasoo kale a leedahay. Sababaha aan looga filayn dowladda Shiinaha ayaa waxay kala ahaayeen: kow, inaanayba garanayn sida loo sameeyo diyaaradaha; labo, inaanay haysan dhaqaajiyayaal diyaaradahaas ku shaqeeyaan; iyo saddex, inaanay lahayn wax khibrad ah. Dowladda Shiinaha ayaa intii uu socday dagaalkii qaboobaa waxay bilowday inay koobiyeyso diyaarado badan oo ay lahayd dowladdii Midowga Sufiyeti. 90-meeyadii horraanteediina, markii uu burburay Midowgii Sufiyeti, waxay ka faa'iidaysatay dhaqaale burburka dalalka Yukrein iyo Ruushka, waxayna xilliyada heshiisyo hoosaad la gashay dowladaha Ruushka iyo Yukrein, kuwaasoo u oggolaaday qalabkooda inay koobiyeyn karto, balse shuruud lagaga dhigay oo keliya inay dhaqaajiyayaasha dalalkooda ka iibsato. Xilligii dambena dowladda Ruushka Yukrein ayay meeshaba ka saartay, waxaana heshiiskaasu ilaa iyo haatan keli u yahay dowladaha Ruushka iyo Shiinaha. Sababahaasoo dhammi waxay ahaayeen kuwa laysu yidhi dowladda Shiinuhu ma soo saari karto diyaarad jiilka shanaad ah. Balse horraantii 90-meeyadii dowladda Shiinuhu waxay soo bandhigtay barnaamij lagu magacaabo Ja-2XAAD. Barnaamijkaas wuxuu ahaa mid ay ku doonayso inay ku samaysato diyaarad jiilka shanaad ah. Barnaamijka aynu ka sheekaynaynana ugu dambeyn waxaa ka dhalatay diyaaraddan J-20, oo iyadu ah diyaaraddii ugu horreysay ee jiilka shanaad ah ay dowlad Aasiyaana yeelato, noqotana diyaaraddii saddexaad ee jiilka shanaad ah ee ebidba hawada gasha. Tanuna dowladaha reer galbeedka, gaar ahaan dalka Maraykanka, waxay ku noqotay habeen xilli ay maalin joogaan, waxayna la yaabeen qaabka ay dowladda Shiinuhu u maaraysay diyaaradda inay samaysato. Haddaba sababaha ugu waaweyn ee ka caawiyey dowladda Shiinaha inay diyaaraddan samaysato ayaa, daawadayaal, waxay yihiin: gebi ahaanba diyaaraddani waa mid cid kale laga soo koobiyeeyey. Waa markii ugu horreysay ee adduunka laysku daro naqshado laga kala keenay bariga iyo galbeedka. Diyaaraddan ayaa waxay ku fadhidaa naqshadaha dowladda Ruushka diyaaradaheeda la kala yidhaahdo S-27, MiG 44 iyo weliba labada diyaaradood ee Maraykanka ee F-22 Raptor iyo F-35. 2007-da ayay dowladda Shiinuhu qandaraaska diyaaraddan lagu sameynaya siisay shirkadda Shiinayska ee lagu magacaabo Shenyang, balse 2009-kii ayay heleen Dukumiintigii ugu wanaagsanaa ay ebid helaan Shiinaysku, waxayna ku guulaysteen inay xadaan gebi ahaanba dukumiintiga diyaaradda F-35-ka ah ee reer galbeed oo dhammi wada samaystaan. Taasuna waxay ka caawisay inay hesho nidaamka stealth-iga loo yaqaano jiilka shanaada, waana nidaamka ay diyaaradaha jiilka shanaadahi kaga dhuuman karaan raadarada. Ugu dambeyn 2011-kii ayay diyaaraddan soo bandhigeen. Durbadiina waxaa la arkay diyaaraddan inay tahay koobi, balse loo qaadi waayey dhinacna. Dhanka hore ayay diyaaraddan uga eg tahay diyaaradda F-35. Geyrarka ay ku soo degto ayaa laga soo qaaday MiG 44. Dhanka dambe ee diyaaradda waxaa laga raadraacay MiG 44. Raadarada gebi ahaanba waxay ka koobiyeeyeen diyaaradaha F-35 iyo F-22. Sidaasayna waxay ku noqotay diyaaraddani tii ugu horreysay ee naqshadeeda laga keenay bariga iyo galbeedka. Dowladda Shiinaha ayaa iyadu caan waxay ku tahay inaanay teknolojiyadda iyadu hanti badanba iska gelin, maadaama ay ku kalsoon tahay saraakiisheeda sirdoonka iyo jawaasiista. Dowlad walbo iyadu horumar gaartana ay dukumiintigeeda si sahla ku soo xadi karto. Tada keliya diyaaraddan haysata ayaa waxay tahay dowladda Shiinuhu ilaa iyo haatan kuma guulaysan dhaqaajiye rasmi ay iyadu iska leedahay. Diyaaraddan markeedii hore lasoo bandhigay waxaa ku xirnaa dhaqaajiye Ruushka laga leeyahay laguna magacaabo AL-31. Haatanse waxay samaysteen Shiinaysku matoor ay iyagu leeyihiin laguna magacaabo WS. Matoorkoodaas ayaa haatan waxay gacanta ku hayaan kiisii saddexaad. Labadii matoor hore ay samaysteen waxay noqdeen kuwo aan diyaaraddan la jaan qaadi karin, halka dhaqaajiyahooda saddexaad ee diyaaraddani haatan ku shaqayso. Balse dowladda Shiinuhu waxay sheegtay gebi ahaanba inuu matoorkoodaasi ku guul daraystay inuu u shaqeeyo qaab stealth ah, diyaaraddanina ay tahay mid stealth ah aananu anfacayn diyaaradda. Khubrada Shiinayskana waa kuwo ku maqan inay sameeyaan dhaqaajiyahoodii afraad, kaasoo ay rajaynayaan ugu dambayn inuu la jaan qaado diyaaradda. Dowladda Shiinaha dhibaatada ugu weyna haysataa waa dhanka dhaqaajiyaha diyaaradaha. Diyaaraddani waa diyaaradda ugu weyn diyaaradaha jiilka shanaada, sidoo kale waa diyaaradda ugu culus. Labadaa waxyaaboodba waxay ka dhigayaan diyaaraddan mid wanaagsan. Si kastay markii hore dowladaha reer galbeedka u aqoonsan waayeen khatarta diyaaraddan, ugu dambeyn diyaaraddani waxay noqotay mid la aqoonsado. Dowladaha qaarkoodna ay sheegeen inayba ka sarreyso teknolojiyadda laysku dardaray tiknolojiyadihii gaarka loo lahaa. 2011-kii markii ugu horreysay ay diyaaraddan soo bandhigeen magaalada Beijing, xilligaa waxaa ku sugnaa xogayaha gaashaandhigga dalka Maraykanka Robert Gates. Inkastuu mar dambe warbaahinta la hadlay sheegay tijaabada diyaaraddan inaan isaga loogu dan lahayn, haddana taas waxay ahayd mid Shiinaysku ay u dhoola tusayaan xogayaha. Xilli dambena xogayahaas waxa uu warbaahinta u sheegay in diyaaradda Shiinaysku ay ka wanaagsan tahay diyaaradda Maraykanka F-35. Dhan kasta marka laga eego, dhaqaale ahaan, farsamo ahaan, gebi ahaan inay tahay mid ka casrisan diyaaradaha reer galbeedka. Dowladaha adduunka qaybtooda waa kuwa tiknolojiyadda iyagu si iskooda ugu horumaray, halka dowladda Shiinuhu ay wadato boorsooyin lacaga, waana dowladda ugu horreysa adduunka marka dhaqaalaha la eego. Taasuna waxay u fududaysaa inay saraakiisheeda sirdoonka mushaaraad fiican siiso, dukumentiyadana loo soo xado, iyadoo xilligaa kadib iska bixin kartaa inay diyaarada samaysato ama qalabyo kaleoo tiknolojiyadeed. Diyaaradoodan ayay Shiineysku ku sheegeen qiimaheeda inuu ka badan yahay 110 milyan oo dollar, balse dowladda Shiinaha qorshaha uguma jirto inay cidna ka iibiso diyaaraddan, maadaama tiknolojiyadaha had iyo gooraale aad soo xaddaa aanay ku wanaagsanayn inay gacantaada ka baxaan. Haddaba daawadayaal, markaynu diyaaraddan gudagalno tiknolojiyadda laga sameeyey ee qaababkay u shaqayso, markeedii ugu horreysay waxaa lasoo bandhigay 11-kii bishii koowaad 2011-kii. Waa muddo haatan laga joogo 12 sannadood. 9-kii bishii saddexaad 2007-dii ayay si rasmiya shaqada usoo gashay. Ilaa iyo haatan dowladda Shiinuhu waxay sheegtay inay samaysatay inta u dhexaysa 150 ilaa 208 diyaaraddana. Diyaaraddan ayay dowladda Shiinuhu u samaysay saddex nooc. Tan ugu horreysa waxaa la yidhahdaa J-20A, waana tii ugu horreysay ay soo saaraan. Waxaa ka dambeysay J-20B oo ah diyaaradda hore oo lasii horumariyey, halka tan saddexaad ay tahay J-20S oo iyadu ah mid laba duuliyo ay wadaan.
Waxaadna halkaa ka dareemaysaa inay u dhammeeyeen diyaarad ciidamada cirku ay wataan intii looga baahnaa, balse weli waxaa u dhiman diyaaraddan oo noqota mid maraakiibta ka kici karta, iyo weliba in diyaaraddan qaabab kale loo adeegsan karayo. Diyaaradaha dagaalka jiilka shanaada ayaa waxaa la kala siiyaa shaqooyin u gaara, haddiiba ay noqon lahayd la dagaalanka cirka, dhulka iyo badda. Diyaaradoodan ayay Shiinaysku sheegeen inay xoogga saareen inay noqoto mid gacan sarraynta hawada yeelata, taasoo macnaheedu yahay inay noqoto diyaarad aad u dheeraysa, cadowgana gurigiisa ugu tegi kartaa, soo burburin karta, durbadiina ka soo noqon karta. Sidoo kale waxay sheegeen inay leedahay awood ay dhulka kula dagaalanto kuna burburiso. Tanu waa soo bandhigidda aqoonta ay u leeyihiin farsamada dadka reer Shiine. Waa mid ka mid ah diyaaradaha dagaalka ee haatan adduunka laga heli karo, lacagina ay goyn karto. Waa mid ay qirtay khatarnimadeeda dowladda Maraykanku ay dalka is hayaan, sidoo kalena khatarnimadeeda lagaga hadlay warbaahinta kala duwan ee dalka Ruushka. Inakeena daawadayaal, maalinimada maanta waxaynu qaadaa dhigaynaa diyaaradda jiilka shanaad ee dalka Shiinaha ee dagaalka. Waa diyaaradda lagu magacaabo Ja-20. Haddaba daawada, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad inoo like garayso, inoona sii share garayso. Haddii aad tahay daawado aan kanaalka ku soo biirina, si aad muuqaalka iyo kuwo kale oo ka sarreeyaba u daawato, nagu soo biir. Ugu horreynba daawadayaal, diyaaraddan magaceeda oo dhammaystiran waxaa la yidhaahdaa Chengdu J-20. Diyaaraddan farsamadeeda dowladda Shiinuhu waxay bilowday 90-meeyadii qarnigii tegey, balse kuma aanay guulaysan inay soo saarto dowladdaasu diyaaraddan wixii ka horreeyey 2011-kii. Markii ugu horreysay ee la arkay diyaaraddan oo duulaysana waxay ahayd 11-kii bishii koowaad 2011-kii. Waa xilli haatan laga joogo 12 sannadood. Si rasmiya shaqada qaranka waxay u soo gashay 9-kii bishii saddexaad 2017-kii. Waana diyaarad ilaa iyo haatan dowladda Shiinaha ciidamadeeda cirka una adeegsadaan. Siday sheegto dowladdaasu, ilaa iyo haatan waxay samaysay 210 diyaaradood oo noocan ah. Dowladda Shiinaha ayayna ognahay inay tahay mid shuuciya. Xilliyada ay dowladdaasu doonaysa inay wax horumarisana waa go'aan siyaasi oo uu qaato xisbiga shuuciga ee dalka ka arrimiya. Had iyo gooraalena waxay samaystaan qorshe howleed oo soconaya muddo 5 sannadood ah. Qorshaha howleeda diyaaraddan lagu sameynaya ayaa waxa uu ahaa mid la qaatay 90-kii. Xilliga ayaa waxay ahayd xilligay dowladda Shiinuhu u hanqaltaagtay inay sideedaba noqoto dowlad awood caalami ah. Xilliyadii hore dowladda Maraykanku wax macluumaada kama haysan in dowladda Shiinuhu ay ku howlan tahay soo bandhigidda diyaarad noocan oo kale ah. Sidii lagu yaqaanana, dowladda Maraykanku durbadiiba waxay sheegtay markay qorshahan maqashay in dowladda Shiinuhu farsamooyinka ay ku samaysay diyaaraddan intooda badan ay ka soo xadday Maraykanka iyo dowladaha kale ee galbeedka. Arrinta ayaa waxay tahay mid ay caan ku yihiin dowladaha reer galbeedka oo isu haysta iyagun oo keliya inay yihiin kuwa wax curin karaya. Hadallada noocaasa eedeymahana waa kuwo aynu xilli walba ka maqalno warbaahinta reer galbeedka. Dowladda Shiinuhuna ma ahan eedeymaha noocaasa mid u joojisa. Waxay sii wadatay horumarinta diyaaraddeeda ilaa laga gaaray inay soo bandhigto 2011-kii, xilligaasoo weliba gudaha dalka Shiinaha ku sugnaa wasiirkii gaashaandhigga xilliga dalka Maraykanka Robert Gates, oo xilli dambe sheegay dowladda Shiinuhu soo bandhigidda diyaaraddan inay ugu talagashay joogitaankiisa, arrintaasuna ay ahayd mid ay ku handadayso dowladda Maraykanka. Handadaada dabadeed dowladda Maraykanku arrinta waxay u qaadatay si adag, waxayna muujisay durbadiiba cabsi ay diyaaradda ka qabto, waxayna amartay dowladdaasu saraakiisheeda sirdoonku inay macluumaad dheeraada ka keenaan diyaaradda. Gebi ahaanba hay'adaha Maraykanka ee ku howlan cilmi baarista inay ku sameeyaan ciidamada adduunku waxay isku raaceen diyaaraddan iyo khatarnimadeeda. Jenaraalkii ugu horreeyay ee Maraykan ee qira diyaaraddan khatarteedana waxa uu ahaa jenaraalka lagu magacaabo Kenneth Wisbach, oo isagu sheegay diyaaraddan inay tahay mid u babadhigi karta diyaaradooda khatarta ee F-35. Bal haddaba aynu eegno habdhismeedka diyaaraddan cabsida ku abuurtay Maraykanka. Diyaaraddan waxaa wada hal duuliye oo keliya. Dherarkeedu waxa uu ka badan yahay 21 mitir. Garbaheedu waxay isu jiraan in ka badan 13 mitir. Joogga dhulka ay ka sarraysaana waa 4 mitir iyo 69. Marka ay faaruqa tahay diyaaraddan, culayskeedu waxa uu ka badan yahay 17,000 oo kiilo, waxayna la kici kartaa culays ka badan 25,000 oo kiilo. Waxaana halkaa inooga soo baxaysaa inay qaadi karto hub ay ku dagaalanto oo culayskiisu ka badan yahay 8,000 oo kiilo. Waxay qaadan kartaa markiiba shidaal ka badan 12,000 oo kiilo. Markay noqoto dhaqaajiyayaasha diyaaraddan, waxaa saaran laba dhaqaajiyo oo noocoodu yahay Shenyang WS-10C. Waxqabadka iyo xawaaraheeda markaynu fiirino, diyaaraddan saacaddiiba Waxay goyn kartaa in ka badan 2000 oo kiiloomitir, iyadoo aan wax shidaala u baahanna waxay hawada ku maqnaan kartaa 5000 oo kiiloomitir. Si rasmiyase waxay uga dagaalami kartaa 2000 oo kiiloomitir. Cirka waxay xuli kartaa in ka badan 20,000 oo mayl. Hubabka markiiba waxay qaadan kartaa in ka badan 11,000 culays u dhigma oo huba. Gantaallada ay gudaha ku wadataa waa gantaallada kale ah BL-10 Short, BL-12, BL-15, BL-21 iyo LS-6. Gantaalladan ayaa waxay yihiin kuwa ay cirka iyo dhulkaba kaga dagaalami karto. Sidoo kale diyaaraddani garbaha waxay ku wadataa afar gantaal oo dheeraad ah. Isla garbaha waxay ku bedeli kartaa gantaallada bambooyin ay ka buuxaan waxyaabaha qarxa, kuwaasoo ay ku burburin karto meelo bartilmaameed gaar u ah, waaba haddii lagu amro. Hore daawadayaal waxaanu idinku sheegnay diyaaraddan inay qaadan karto hub culayskiisu ka badan yahay 8000. Xilli dambena waxaanu idiin sheegnay hubkii inuu noqday 11,000. Waxaad isweydiinaysaan halka ay ka timi 3000 ee dheeraadka ah hubka cusub ahi. 2018-kii dowladda Shiinuhu waxay soo bandhigtay khaanad dhan oo hor loo furmaysa diyaaraddan, kuna taalla caloosha diyaaradda. Khaanadda ayay dowladda Shiinuhu soo bandhigtay inay ku qaadan karto diyaaraddani afar gantaaloo hor leh, waana gantaalada cabsida weyn ku abuuray dowladda Maraykanka iyo ciidamadeeda cirka. Waa gantaalka noociisa la yidhaahdo BL-15, waana gantaal ka dagaalami karaa in ka badan 300 oo kiiloomitir. Markii ay ka war heleen afartaa gantaale caloosha diyaaraddani ku wadato ciidamada cirka dalka Maraykanku, durbadiiba waxay istuseen khatarnimadooda. Jenaraalkii ka tirsanaa ciidamada cirka lagu magacaabi jiray Herbert Kayler waxa uu sheegay diyaaraddani inay tahay mid ka gacan sarraysa diyaaradooda dagaalka F-35. Taa waxaa ka sii darnayd 2020-kii in dowladda Shiinuhu ay adduunka la wadaagtay in dowladda Shiinuhu ay ku howlan tahay diyaaraddan oo jiilka lixaad ah, iyadoo dhammina ah midaan duuliyaba wadin. Haddiiba dowladda Shiinuhu arrintaa ku guulaysato, waxay ka dhigaysaa diyaaradda ugu sarraysa adduunka diyaaradooda. Sidoo kalena dowladda Shiinaha waxay siinaysaa awoodda ku gacan sarraynta cirka.